Horta meeshii Somaliland ahayd qac baa ka yeedhay, qac ayaa ka yeedhay. Horta tallaabooyinkii maalmo dhowey dowladda federaalku ay qaaday waxay noqdeen kuwo hadalhayn weynna ka dhaliya gudaha Somaliland, Muuse Biixina uu la seexan waayo. Waxay noqotay mid mahadho ku noqoto ayay noqotay. War buu soo saaray Muuse Biixi, muuqaal horena waan idinkula wadaagay. War kale ayaa haddana ka soo baxay Somaliland. 21 saacadood, Soomaaliya 24 saacadood bay qaban jirtee, xukuumaddii Muuse Biixi 21 saacadood bay u qabatay shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Haddii ay amarkii ay ku tirtireen Somaliland ee ay ugu hoggaansameen Xasan Sheekh Maxamuud ay ka laaban waayaan, si fiican u dhegeysta, hadday ka laaban waayaan oo sidii hore ku celin waayaan, ruksad baan ka qaadanaynaa bay dheheen. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay marka Muuse Biixi xukuumaddiisu ma ruksad bay shirkadaha siinayeen? Waan dul istaagi doonaa dhankalaasooyinka siyaasadeed ee ku dhacay Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto arrinta jiif iyo joogba u diiday iyo sumcad xumada 7 sano oo hoggaan uu hayay. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagana dharbaaxo siyaasadeed baa ku dhacday oo bangiyadii iyo shirkadihii qaar ka mid ah amaradii la siiyey bay ka laabteen. Bangiga Somali Bank ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, waxa uuna sheegay in uusan shuqul ku lahayn, saameyn doonin, shaqo u taallo ahayn lacagtii 5%-iga ahaa ee canshuuraha dheeraadka ahaa ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo rogtay. Annaga nooma taalla bay dheheen. Lacagtaa la sheegayo iyo waxaa la sheegsheegayo iyo lacagaha 5%-iga meelay u socota la garanaynin, dhaqdhaqaaqyada akownada annaga bangigaanadaabay dheheen, kuwa shirkadaha loo leey, shirkaduhu ay leeyihiin iyo kuwa shakhsiyaadka ay leeyihiinba, wax ay ku saameyn ay ku yeelanayso iyo wax shuqula oo ay ku leeyihiin malaha bay dheheen. Dowladdiina sida ugu dhaqsiyaha badan hala hirgeliyo lacag 5% oo carada ka badan oo wasiirkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay kulkuleed gareeyeen ay u soo baxday in malaayiin dollar halka laga samayn karo ayay waxa weeye qorshaysteen oo meel u taalloy rabeen bilaha bisha soo socdaba inay u hirgasha ay rabeen. Iyadana ismariwaa adag baa ka taagan halkaasi, shirkadahana qeyb baa war ka keenay, waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto maalmahan hadalhaynteedu ay taagan tahay dowladdu lacag bay qaadatay, canshuur dheeraada nala saaray, dowladdu waxa qorshayaal waxa weeye canshuuraho isa saaray samaysay unbaa laleeyahay. Iyada naftirkeeda xogihii ugu dambeeyey iyo halka la kala marahayo ayaan iyadana mid iyo labo ka tataaban doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowna. Horta Muuse Bixi war buu soo saaray. Dowladda federaalkana intayna Muuse Bixi u gelin, maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin siyaasadeedoo waaweyn ayay ku dhufatay. Horta Muuse Bixi oo bahal dhan kalaso uusan kasoo kici karin baa lala dhigay dhac. Oo maxay ahaayeen? Shirkadihii lacagaha isku dira waxa weye u diraya Soomaaliya dal iyo dibad meelay joogeenba, bangiyadii Soomaaliya ka shaqaynayey, kuwii waxa weeye iikeen duulimaadyada adduunka ee Hargeysa tegahayay, wixii oo dhan magacii ay isticmaali jireen oo ahaa Hargeysa yaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan tira tira. War dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ay Somaliland uga adag tahay, Somaliland sida ay uga adag tahay waxa weeye waama anaaba yaabayba, anaaba yaabay. Horta Muuse Biixi isagu wuu la dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, runbaa fiicane, si fiican buu ula seexiyey. Shirkadihii duulimaadyada ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai waxaa amar lagu siiyey in Somaliland magaca ay isticmaalayeen oo ahaa Hargeysa Somaliland in laanta laga gooyo, la yidhaahdo Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya. Deg deg bay amarka ku qaateen labadaba. Intay bixiyeen baa la yidhi diyaar, Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya. Awal horeba Soomaaliya bay ahayde, Soomaaliya ay ahaayeene waxaan Somaliland u dhanaaba khaldana. Way qaateen amarkaasay qaateen. Waxaa ku xigay kuwii lacagaha Somaliland u direeyey oo iyagana Somaliland, calankii Somaliland intay qaateen ay dabada ka geliyeen Somaliland u taagnaa. Markay lacag dirahayaan Somaliland iyo Soomaaliya labadaasaa soo baxaysay, aababkii lacagaha diri jiray wey. Iyagana sidaa ugu dhaqsiyaha badan haddaad ka bixi weydaan, idinka inii taallaa baa layidhi, idinka ayay inii taallaa. Iyagana deg deg bay uga laabteen dhammaantoodba.
Waa la bixiyey. Somaliland ba ma jirin marka horea layidhi, waa laga saaray meeshii. Horta dharbaaxooyinkaa siyaasadeed baa Muuse Biixi ku dhacay. Iyadoo halka ay taagan tahay, Muuse Biixi 24-kii saaci ugu dambeeyey wuxuu ka fikirahayey sidii uu yeeli lahaa iyo sumcadaradan ku dhacday sidii uu iskaga dhaqlaa. Qofku haddii guuldaruun Ilaahay waxa weeye uu luqunta u geliyay, waa moogta, waa dhibaatadeede. Muuse Biixi 7 sano kursiga ku fadhiyaa, 7 sano. Hal tallaabo oo maanta uu ku faano, uu yidhaahdo shacabkaas uu cod ku weydiisto, uu yidhahdo intaasaan qabtay, intaasaan qabtayna ma hayo. Ciidan ma hayo, amni ma hayo, qabiilkiisi, qoyskiisi xataa waa nabadayn lahayo, waa kuwan qadha isku haystagaalaya, nag iska dhigay. Wixii caalamka linkii ula lahaana waa laga soo xidhay gebigeedaba. Etoobiya ugu dambayso. Itoobiyana fadhigan hadda soo socdo waxay u badan tahay inay raaligelin bixin doonto, ay gacmaha ka taagan doonto. Horta sumcadarradaasaa Muuse Biixi ku dhacday. 24-kii saace ugu dambeeyey marka uu fikirayo wuxuu lahaa, war sideed yeeshaa buu lahaa, sideed yeeshaadii go-aan buu soo saaray. 24 saacadood baa laysku qaban jiray, 21 saacadood buu u qabtay Ethiopian Airline iyo sidoo kaleeto Fly Dubai. Wuxuu ku amray inay go-aankii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka laabtaan. Dagaalka markaa hawada weli waa taagan yahay. Soomaaliyana dhibco adag bay ka qaadato, waxa weye dhibco fiican ayay ka haysataa oo Etoobiya iyo waxa weye wadamadii hagardaameynahaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliya hagardaameynayay, dharbaaxooyin adag bay ku dhufatay oo meel fiican bay horta dhibcay ka haysataa dhinaca hawada, oo shirkadan duulimaadyada rayidka Soomaaliyeed dhibco fiican ayay dhinaceeda, shaqo fiican bay qabatay xagga hawada. Shirkadihii amar bay dul dhigtay oo waa loo hogaansamo, waa yahay baa leeya, luquntaa lasoo dhiibtay. Waynu eegi doonaa marka Muuse Biixi 21 saacadood buu qabtay. 21 saacadood hadda oon inala hadlayana almost dhowr iyo toban saacadood buu dhammaystay. Waynu eegi doonaa marka sida uu Muuse Biixi u dhaqan galo hadalkiisa, meeshuu gaadho, shirkadahaasi go-aankay qaataan iyo warka ka soo baxo, oo weliba loo badinayo inay dhihi doonaan annagu Hargeysa waaban iska daynay, duulimaadba kuma tegayna inay dhihi doonaan bayna u badan tahay. Waan eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, bangiga Salaam ayaa noqday bangigii ugu horreeyey oo si cad uga hor imaado canshuurta dheeraadka ee dowladdu ay soo rogatay ee 5%-iga ee maalmihii ugu dambeeyey doodeedu iyo hadalhaynteeduba ay taagnayd. Bangiga Salaam wuxuu yidhi annagu nama qusayso. Warqadaasuu soo saaray, warqadda war-saxaafadeed murtidii ka soo baxday, war-saxaafadeedkii shirkoodii murtidii ka soo baxday weeye. Waxay ugu baaqeen macaamiishooda inay walwalka iska daayaan, wax saameynana aysan ku yeelanaynin 5%-iga dowladdu ay soo rogatay akoonada dadka shaksiga ay leeyihiin iyo kuwa shirkaduhu ay leeyihiinba, inaysan waxba ka noqonayn 5% ka go-aysaay aysan jirin. Arrintaa dowladdu ay keensatayna arrin annaga noo taallo ma aha bay dheheen, arrin noo taallo maaha. Shirkadihii kalena leen bay kusoo jiraan. 5%-igan ganacsataduna ay ka cabaadayso ee laleeyahy annaguna ma ka awoodno, fayfyo kalea naga qaadayseen, laqmadooyin ku dhintooyin naga daaya ay leeyihiin, bulshada ay wada cabaadayso. Bangiyadiiyo shirkadihiina waa diideen. Taana horta Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax buu kala kulmay. Xasan bay qorshaha gaar u ahayd, isaga iyo wasiirkiisa maaliyadda qorshaystay malaayiin lacagaa leeyahay halkaan ka soo saarno. Halkiina bangiyadii iyo shirkadihii waxaa layidhi no, ganacsataduna horey bay ugu dheheen. Maalmihii ugu dambeeya arrintan hadalhayntu way taagneyd, welina way taagan tahay. Lacaga canshuuroo isa saar la yidhahda baa shacabkii la saaray. Ganacsatadii waxaa la warsuuqyadii waa kuwan way gubteen, qaybna waa kuwanoo way xidhayin, lacag la-aan weeye. Dowladdiina isbaara meel walba u taalla. War waxan wax xamili karana mehe, naga daaya, war noo tura, war naga xishooda, war waxa ma qaadi karno. Canshuuraha kale waan qaadayna, waan bixinayna, laakiin taa ma yeeli karno. Dhinaca Shabaabna dee waxay digniin bayba soo saareen. Waxaa la yidhi amarkii Xasan Sheekh Maxamuud ciddii u hogaansantooy yaa weylaka, idinka idin yaallaan bay iyagana dheheen. Dhinacooday hanjabaadaha ka wadaan. Ganacsatadii Soomaaliyeed laba dab bay kala dhex galeen. Marka laba dab ayay ku dhex jiraan. In ganacsatadu ay firxato oo wadadamada dariska ay u firxato ayaa qarka loo saaran yahay. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Waddankeennu waxay bulshada Soomaaliyeed ku noolaayeen ganacsatadaasi, oo Soomaalidu waa dad isku hiilisa, isku gargaarta, isku turta, waxayse siisa, deynta isku qorta, oo caalamka kale aad ugaga fiican arrintaa. Haddii marka intii gudaha ku hadhay la yidhaahdo waxbaa busto weyn baa layna saaro la qaadi karin oo la canshuuro istisaara layna saaray, Dee waxay noqonaysaa in ganacsatadu ay carartay noqon. Xukuumadda marka waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada oo inta gudaha joogta ee masaakiintii ay wax quudinaysa ka caydhinine, bal lacagahan isasaarka faraha badan ka dejiya shacabka. Culayskaa ma qaadi karaan, culayskaa ma qaadi karaan. Waa kuwa kooxihii kalena usoo hanjabaye. Taasaynu leenahay. Waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyaa socda, kulamo ay baarlamaanku wadaan oo arrintaasi looga soo horjeedaa jira, siyaasiyiin sidoo kaleeto iyagana arrintaasi wadaa jira, mas-uuliyiin kale oo ayagana isku xilqaamay inay dowladda arrintaa kala hadlaan baa jira. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.